Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaas oo muddo 2 maalmooda socday, iyadoona ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirka intii uu socday waxaa jiray doodo lagu iftiiminayo habka lacagaha ay isugu gudbin karaan dalalka Bariga Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariim, ayaa faahfaahiyey shirka sanadkan waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Shirka maanta waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doodo kala duwan oo intooda badan la xiriiro arrimaha ku saabsan paymentiga iyo habka lacagaha la isugu gudbiyo Bariga Africa. Marka waxaa laga doodayay suurtagalnimada in la sameeyo nidaam suurtagal ka dhigi karo in bulshada Bariga Africa, waddamada ay ku midaysan yihiin oo dhan, inay lacagaha si digital ah isugu diri karaan si dhib yar. Waxaa shirka dhinac socday oo xal aan qabanay laba madal oo looga doodayay sidee loo hormari karaa productive sectorka Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo technologyga casriga ah, artificial intelligencega. Waxaa halkaas ka soo baxay in loo baahan yahay siyaasado, oo waxaa kaloo ka soo baxay in loo baahan yahay in wax laga qabto aqoonta iyo tacliinta la xiriirta habka wax loo beero. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in marka laga yimaado technologyga la hubiyo in ay helaan beeraleyda Soomaaliyeed maalgelin suurtagal ah, waxa ay ka helayaan iyo waxa ay ka faa'iidayaanna ay kor u qaadantaha oo aanan dulsaar tiro badan iyo lacago tiro badan ay saarnayn. Waxaa dhinac socday madal kale oo looga doodayay sidee kor loogu qaadi karaa tayada tacliinta sare ee dalka iyadoo la adeegsanayo saabka guud ee tayada iyo quality-ga tacliinta sare ee bulshada Bariga Africa. Marka doodahaas ayagana waxaa ka soo baxay in jaamacadaha iyo tacliinta sare ee dalka ay isu diyaariyaan inay la qabsadaan frameworkgaas, islamarkaasna ay kor u qaadaan waxna ka bedelaan manaahiijta iyo waxbarista, habka waxbarista ee dalka Soomaaliya. Waxaa intaas dhinac socday oo la qabta isagana tababar la xiriiro artificial intelligencega iyo sida ay macallimiinta iyo bahda jaamacadaha uga faa'iidaysan karaan technologyga casriga oo wax uga bedeli karaan habka waxbaridda iyo waxdhigidda, iyo sidee loo isticmaali karaa artificial intelligence in dib loogu eego manhajka Soomaaliya. Maanta gabagabaday ahayd shirka waxaa ka soo baxay communique. Communiquegaas waa laydinla wadaagi doonaa, English ku qoran yahay. Waxaa ugu muhiimsanna waa takeawayskii iyo wixii shirka marka uu dhammaaday ka soo baxay, howlaha ka soo baxay oo hortabin leh, howlahaasoo la rabo sanadka soo socdoo dhan inaan ka shaqeyno ilaa laga gaarayo ECON 2026. Haddii ilaa yidhahdana aan markaan isugu nimaadno ECON 2026 aan report garayno wixii ka qabsoomay talooyinka halkan ka soo baxay, haddii ilaa yidhahdo.
Ugu dambeyn, shirka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, isagoona sheegay in qaaradda Afrika ay taallo fursado badan oo looga faa'iidaysan karo wax soo saarka dalka.
Shirkanna waa shir guulaystay oo runtii muxuu ahaayey aan rajaynayno muxuu ahaayey gunaanadkii xaggan ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo aynu muxuu ahaayey u qaadanno muddadan iyo inta u dhaxaysa ee muxuu ahaayey shirka dambe inay wax badani mogtay iska beddeleen. Waxaan filayaa muxuu ahaayey East Africa inay Soomaaliya ku biirtahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud uu sheegay. Wuxuu ahaa geedi socod dheer oo dhowr iyo tobankii sanoo dambe oo dhan socday, laakiin alxamdulilah uu muxuu ahaayey ka midho dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaal dheer iyo muxuu ahaayey runtii juhdi badan oo uu ku bixiyey ayaa keenay runtii muxuu ahaayey dowladaha aynu xubnaha ka noqonnay oo runtii muxuu ahaayey si wanaagsan ula falgalay inay soona dhoweeyey inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa maanta guushaasi midho dhalka ah sameeyey. Waa guul taariikhiya, xasuusan doonaan jiilalka soo socda, xasuusan doonaan inta muxuu ahaayey ku intifaacday, inta ka faa'iidaysatay, communitiga ballaadhan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo East Africa oo dhanba ku nool oo ka mid noqday communitiga ballaadhan ee East Africa, oo sidaan muxuu ahaayey markii hore sheegaynay isku xidhaya ee muxuu ahaayey Gulf of Aden ilaa muxuu ahaayey xeebaha muxuu ahaayey Atlantiga ee muxuu ahaayey isku xidhaya. Waa dhul weyne weyn wey, dhulka ugu barwaaqada badan, dhulka ugu resourceska badan, dhulka ugu deganaanshaha badan. Markaasoo muxuu ahaa haddaynu ka faa'iidaysanno communitiga muxuu ahaayey ku nool mandiqadaasoo dhaniba ay noqonayso community muxuu aha barwaaqo iyo badhaadhe weyn gaadha.
Shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika Oo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa sanadkani waxaa xoogga lagu saaray in looga hadlo wax soo saarka dalka iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga ah. Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.